Hay-adda wadaniga ee CCBRS ayaa maanta soo qabanqaabisay tababar socon doona muddo 3 maalmood oo ay ka qayb qaadanayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana tababarkani oo maanta uu si rasmi oo u furay xildhibaan Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana uu usoo wakiishay furitaanka tababarkani duqa degmada Burco oo isagu sababo cudurdaar uga maqnaa tababarkani. Waxaana tababarkani lagu baran doonaa muddada 3da maalmood oo uu socon doono kor u qaadida aqoonta golaha deegaanka ee dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda carruurta, islamarkaana sidii ay golaha deegaanku ugu dari lahaayeen baahiyaha carruurta qorshayaasha horumarinta 5ta sano ee dowladaha hoose ee mashruuca JPLG-ga. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay xiriiryaha hay-adda CCBRS ee gobolka Togdheer, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacse. Waxaanuu isagoo faahfaahin ka bixinaya tababarkan uu sheegay inuu yahay mid muhiim u ah dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaanu intaasi ku daray Cabdisalaan in hay-adda wadaniga ee CCBRS ay ka howlgasho dhammaanba gobolada Somaliland, kana fuliso barnaamijyo iyo waxqabadyo wax ku oola.
Waxaa kaloo iyaguna jira mashaariic kaloo fara badan oo aan la taageerno, aanu hay-ado kale la wadno, iyaguna ku saabsan waxa lagaa gender based violence, mashaakilaadka qoyska, waxyaaba rape-ka ama kufsiga, oo wacyigelin badan iyo meelaha qaar aan badanaa ka sameeyo. Waxaa kaloo jirta iyaguna hawlo kale oon la wadno oo mashaariic oo badanaa kuwa ugu badan aan magaalada aan badanaa isku aan ka wada shaqeyno qolada deegaanka, qolyahan halkan degana MDR oo aan la shaqeyno, annagoo loo annaga iyo qolo kaloo Islamic.
Madaxa barnaamijyada ee hay-adda CCBRS, Saxardiid Maxamuud Cashuur, oo isagu uu daadihinaya tababarkani, ayaa sheegay in hay-adda CCBRS ay xafiisyo rasmiya ku leedahay gobolada Togdheer iyo Boorame, halka dhammaanba gobolada kale ee dalkana ay ku leeyihiin shaqaale si joogta ah uga shaqeeya oo tiradoodu kor u dhaafaysa oo 100 shaqaale. Waxaanuu sarkaalkani intaasi ku daray in tababarkan iyo barnaamijkaniba uu guud ahaanba maalgelintiisa ay iska leedahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta iyo daryeelka carruurta ee UNICEF.
Taagan tahay. Waxay ka shaqeysaa, siduu sheegay Cabdisalaam, lixda gobol oo Somaliland. Xafiisyana waxaanu ku leenahay Burco iyo Boorama. Inta kalena waxaa jooga shaqaalaha matala hay-adda. Hay'addu markaa kolley warbixinteeda dib baynu idinka sheegi doonaa. Waxay u abuuran tahay kolley inay u adeegto bulshada iyo dadka iyo bulshada iyo carruurta, siiba dadka ugu nugul bulshada ee aadka ugu jilicsan, sidii aqoontooda iyo dhowristoodii waxaasoo dhan kor loogu qaadi lahaa. Marka CCBRS runtii waxaa kaloo ujeedooyinka loo aasaasay ka mid ahaa inay shaqo abuuris samayso. Iminka shaqaalaha u shaqeeya ilaa 100 way gaarayaan marka gobollada la isku daro, shaqaalaha permanentka iyo kuwa volunteerska labaduba.
Xildhibaan Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ku hadlayay afka maayirka magaalada Burco oo kulankani furay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkani lagu daryeelayo xuquuqda carruurta. Waxaanuu xildhibaanku ku ammaanay hay-adda CCBRS waxqabadkeeda ay ka geysato meelaha ay ku dhaqan yihiin dadka danyarta ah, gaar ahaan barakacayaashu. Ugu dambeyntiina hay-adda CCBRS ayaa iyadu muddooyinkii u dambeeyeyba u muuqatay mid waxqabadyo badan ka geysata dhanka horumarinta iyo caawinta dadka barakacayaasha ah. Waxaanu tababarkani noqonayaa mid wax weyn ka tari doona tacadiyada lagula kaco carruurta. Waxaanuu sidoo kale tababarkani ku dhiirigelinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee laga soo doorta degmada Burco sida ay xil isaga saari lahaayeen arrinkani.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Doona News, Burco.